Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Ciwaanaha waxaa superstar Ajay Devgan filimkiisa Bholaa oo si rasmi albaabada loogu furay tigid iibsashada. Hore waa loo furay 10 maalmood ka hor, laakiin markaas waxay ahayd magaalooyin kooban iyo sidoo kale tigidyada dabcan 3D-ga IMAX-ka lagu daawanayo, laakiin hadda dhammaan tigidyada waxaa la iibsan karaa single screen, multiplex, meel kasto. Saa darteed Devgan filimkiisa hadalhayntu ximbaarsan yahay awgeed waxay u badantahay si holac inuu ku bilaaban doono hadduu Alla idmo 30-ka bisha Maars ama 4 cish kadib markii tiyaatarada la saaro. Taas waa qodob jirto Devgan dadka uu ku wargeliya weekendigan dhee tigidka la iibsada filimka Bholaa. Laakiin ciwaan kale weyna jiran waxay tahay guddiga filimada faafriban waxaa la horgeeyay filimka Bholaa, waxaa la siiyey shahaadadii lagu daawan lahaa, waxaa la siiyey UA certificate, waa Universal Adult Certificate, taasoo ay ka dhigantay qof kastaa daawan kara filimka markii laga reebo caruurta da-da ka hooseysa 12-ka sano u baahan qof mas-uule inuu tiyaatarka u raaco. Filimkan waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafriban 6 maalmood ka hor ama 20-ka bisha Maarso, laakiin maanta ayuu Devgan warbaahinta la wadaagay shahaadada filimkan la siiyey iyo waqtiga uu soconaya. Waqti ahaana wuxuu soconaya 144.49 daqiiqo ama waxay u dhigmataa 2 saac 24 daqiiqo iyo 49 ilbiriqsi ayuu soconaa filimkan. Saaxiibada qiimabada, halka saac hore wuxuu socon doonaa filimkan 1 saac iyo 18 daqiiqo iyo 56 ilbiriqsi, waa kala bar markuu yahay. Kala bar wixii ka dambeeyana second halfka dambena wuxuu socon doonaa 1 saac iyo 5 daqiiqo iyo 53 ilbiriqsi. Marka halka saac hore ama barka hore filimkan dheer sida hadda muuqato. Mashruucan xiisaha badan maalinta Khamiista 30-ka bisha Maarso ayaa tiyaatar la saari doonaa. Marka Ajay Devgan nasiib oo aanan leenahay, filimkan asiga wuxuu ka yahay director iyo sidoo kale hogaamiye. Waxaa kula jirta Tabu. Sheek ahaan waxaa laga soo minguuriyay filimkii Kaithi ee sanadii 2019 uu sameeyey actarka lagu magacaabo Karthi, kaasoo blockbuster weyn noqday. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxay tahay John Wick Chapter 4 gudaha Hindiya. Shabakada Box Office India si hordhac waxay u leedahay kan wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran, sababtoo dabcan sabdigiisii kuwaa si adag ayuu u gadmo, wuxuuna soo xariyay 9 karoor lacagta nadiifka ah. Haddana 17 karoor bar lacagta nadiifka ayuu ka tilaabay filimkan. Waxay ka dhigan tahay ganacsiga heerka saraa sabdigu uu sameeyay reer magaalka sida weyn u garab istaageen Keanu Reeves filimkiisa taxanaa ah maanta oo Axad inuu kusoo celin doono, maadaama si adag uu ku furmay. Saa darteed weekendig waxay u badan tahay filimkan 26 karoor ilaa 30 karoor intuu u dhexeyso inuu keeni doono. Sidaas wuxuu ku noqon doonaa hit dhammaystiran. Saa darteed waxay leeyihin Box Office India filimkan wuxuu noqon doonaa mashruucii ugu horeeya Hollywood iska leeyihiin oo gudaha dabcan Hindiya ka noqonaya hit dhammaystiran markii meel iska dhiga aflaanta Marvel iska leedahay iyo filimka Avatar 2 wixii saameyntii karoonaha ka dambeeya laga hadlayaa. Sidoo kale, saaxiibada qmabda, filimkan waxay leedahay Box Office India Khamiistii gelinka hore markii la daawado wuxuu keenay 2 karoor bar, waxaa loo yaqaan paid preview. Jimcadiina wuxuu keenay 6 karoor, Sabdigii wuxuu keenay 9 karoor. Sare u kac waaliyu sameynaa. Sidaa darteed marka 3 2 maalmood iyo bar wuxuu kusoo xareeyay 17 karoor bar. Saa darteed marka John Wick Chapter 4 gudaha Hindiya hit ayuu ka noqday. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Bheed oo Rajkumar Rao iyo Bhumi Pednekar hogaamiyaalkii, Anubhav Sinha uu directorka ee black and white ahaa. Shalay aan ka hadalna fariintiisa oo ka hadlaysay xilligii lockdownka Hindiya lagu jiray iyo dadka sidii dabcan gobollo kala duwan loo geen lahay. Filimkan fariintiis daawadayaasha way iska diiday, maadaama wax madadaalo uusan lahayn, hadalhayn uusan ximbaarsanin, black and white color uu yahay. Saa darteed 2 maalmood filimkan wuxuu kusoo xareeyay ku dhawaad 1 karoor, maadaama Jimcadii uu keenay 40 lakh, Sabdigiina wuxuu keenay dabcan 55 lakh. Adiga haatan 95 lagu maraa, wuxuu ku dhow yahay dabcan 1 karoor 2 maalmood. Sidaas ayuu ku fashilma Bheed oo waxaa cagta mariyay John Wick Chapter 4. Dhinaca kaleetana waxaan dhihi karnaa Vishwak Sen hambali, maadaama filimkiis Das Ka Dam oo uu director ka ahaa sidoo kalena hogaamiye ka ahaa Das Ka Dhamki uu u noqday hit dhammaystiran. Darajadan wuxuu ku gaaray muddo 4 maalmoode, laba door kala duwan oo filimkan ku matala sidaan hore shaaca kaga qaadnay. Xitaa waqooyiga America si excellent kaga gadnaa, maadaama haatan uu maray 285,000 oo doolarka Mareykanka. Waa filim Vishwak Sen kaligiis hogaamiye ka yahay ugu lacagta badan kasoo xiray dhankaasi North America. Saa darteed muddo 4 maalmood dhulweynaha Telugu wuxuu kaga soo xareeyay filimkan 11.70 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen 6.35 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross dibad iyo dal markii laisku dar Das Ka Dhamki wuxuu maraa haatan ku dhawaad 16 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 8.37 karoor, ayagoo marka hore ku iibsadeen filimkan 8 karoor. 8-da karoor wuu soo celiyey 37 lakh oo haatan waxaa laga helay faa'iide ah. Sidaas ayuu Das Ka Dhamki wuxuu ku noqday hit dhammaystiran. Saa darteed, saaxiibada qiimo badan, filimkan wuxuu qayb ka noqonaa aflaanta dhulweynaha Telugu laga daawo sanadkan 2023 kuwooda hit dhammaystiran noqdeen. Waxaa ugu horeeyay Waltair Veerayya oo blockbuster weyn ahay, kaasoo Chiranjeevi uu sameeyey, sidoo kalena uu garab siiyey sidaan ka warqabnay actarkii caanka ahaa Ravi Teja. Veera Simha Reddy asigana wuxuu noqday hit dhammaystiran oo dabcan ninkii superstarka caanka NBK Nandamuri Balakrishna hogaamiye ka ahay. Vaarasudu ama Fariso oo dabcan hogaamiye ka ahana Vijay Telugu laga daawada, asigana hit noqo. Saddexdan filim waxay soo baxeen feestadii Pongal. Sidoo kaleeta writer Padma Bhushan Oo aan daawanay wiilkii dabcan Suhas qoraaga filimkan ku matala, xitaa af Soomaali laga dhigay, asigana wuxuu noqday double blockbuster hit uu ahay. Waxaan soo qaadan karnaa filimkii Sir ee Dhanush af Telugu lagu daawado, laakiin af Tamil la dhaho Vaathi, asigan double blockbuster plus ayuu ka noqday dhulweynaha Telugu. Sidoo kalena waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo VPVK oo Kiran Abbavaram hogaamiye ka, asigana hit dhammaystiran dhulweynaha Telugu ka noqday. Waxaana laga soo gaayay Vinaro Bhagyam Vishnu Katha ayaa la filimkaas, asagana wuxuu qeybkii aflaanta hitka dhammaystiran noqdeen. Balagam oo OTT lagu soo fasaxay 24 saac kahor, filimkan asagana familiyaaraha ka hadlaya nolosha dhabtan, wuxuu noqday quadruple blockbuster, afar laab ayuu blockbuster noqday maadaama macaash fiican laga helay. Daskaa Damkii ugu dambeeya asigana haatan hit dhammaystiran noqday. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka Telugu waxay ku jiraan waqti barwaaqe ah. Ogaadana aflaantan waa aflaanta Telugu iska leeyihiin iyo qaarkood dabcan laga leeyay gobollo kaleeto, kuwaasoo lagu codeeyay luqadda af Telugu, markii tiyaatarka la saarana hit dhammaystiran noqdeen. Markaana soo qaadana sheeko kaleeto xiiso badan oo ku aadan saaxiibada qiimo badan suruug cadaaga caanka Sunil Shetty iyo gabadha lagu magacaabo Shehnaaz Gill ayaa baraha bulshada haysteen 24 saac ugu dambeys trending aan caadi ahayn sameynaya, kadib markii Sunil ay casuuntay atirashada lagu magacaabo Shehnaaz Gill. Shehnaaz Gill iyo barnaamijkeeda Desi Vibes with Shehnaaz Gill loo yaqaan xalqadii sideedaad. Inta badan dadka caanka wacdaa gabadhan, kadib way wareystaa, su-aalay weydiisaa. Barnaamijkan qaybtiisa ugu dambeysan waxay noqotay mid hirgasha, sababta Sunil Shetty u wacday goobtay kusoo dhaweysay. Sunil iyo Shehnaaz Gill falgalka ay sameeyeen, sida Sunil gabadhan usoo dhaweyd, dabcan wuxuu dhahay gabadheeda Athiya Shetty oo kale lamid tahay. Ayadoo waxay leedahay waxaan kugu hambalyaynaa guurka gabadha Athiya Shetty oo guursada KL Rahul. Filimkaaga soo baxay Hunter oon si weyn dabcan u jeclahay. Sida guud waxay leedahay aflaantan taageeri jiray. Shehnaaz Gill waxaan ka warqabnaa inay baraha bulshada ka tahay gabar caane dhanka mustalaad ku caanbaxday tan iyo markii jaceylkeedii dabcan Sidharth Shukla ka geeriyoodana. Gabadhan cirka sareeba sii gasha magac ahaan, xitaa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan Salman Khan lasoo wadaa. Waxay ka mid tahay gabdhihii Bigg Boss kusoo caanbaxay. Markaana waxay noqotay qof celebrity caane oo barnaamij Desi Vibes dadka caanka ku wareystaa. Trending weekendigan ciwaanka waxaa Sunil Shetty oo filimkiisa Hunter serieska xayeysiin u sameynaya in Shehnaaz Gill ay casuuntay. Kadibna xalqadan waxay noqotay mid kamid a kuwooda ugu saameynta badan aad iyo aadka looga helay. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka superstarada caanka Kareena Kapoor Khan ayaa beenisay sheekooyin ku aadan qayb inay ka tahay filimkii classiga Three Idiot oo qayb laga sameynayo. Kareena Kapoor waxay tirahdaa waxa socda ma fahmi kari, cid ila wadaagta malahan. Waxaa jirta hadalhayn ku aadan in filimkan laga sameyn doono qayb labaad. Waa filimkii classiga sanadii 2009 soo baxay, score kasta jebiyey, waana mashruucii ugu horreeyay taariikhda fanka Hindiya sameyn ee 200 crore lacagta nadiifka bilaabay. Aamir Khan, R Madhavan iyo Sharman Joshi, Kareena Kapoor sameeyeen, iyo sidoo kale dabcan professorkii caanka ahay ee ninkii shactirada badnaaday Boman Irani doorkiisa uu qaatay. Wuxuu ka hadlaya nolosha dhabtay waxbarashadu ka hadlayay. Three Idiot xitaa dabcan waxaa qaateen reer Mexico qaateen, af Mexicana lagu sameeyey, waxaa qaateen Tamila qaateen, Vijay sameeyey. Waa film classic oo aad loo jeceliyay. Saa darteed marka waxaa jirta hadalhayn ku aadan filimka in laga sameyn doono qayb labaad, laakiin Bebo sheekadaas waxay ka tirahda wax ka jira ma lahan ama kama warhay. Waxayna hadalhayntan imaad mar dhexdaas Aamir Khan iyo R Madhavan, Sharman Joshi Delhi tageen, barnaamij ka qayb qaateen, in goobta dabcan si kaftan ku dhehan looga sheegay in qayb labaad laga sameyn doono. Hadalhayntaas cirka sare gashay, laakiin Kareena Kapoor waxay tiraahday aniga dabcan sheekadaas lama wadaagin. Sidoo kalena waxay tiraahday ilaa hadda cid ila soo wadaagta ma jirto. Marka Bebo way beenisay sheekooyin ku aadan Three Idiot haddii qayb labaad laga sameyn inay qayb ka tahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka superstarka caanka ee Junior NTR filimkii 30aad oo shaqa ahaan dabcan maalin quma jibiska la bilaabay. Hadda waxaa si rasmi shaac loo qaa setka in la diyaariyey. NTR-na wuxuu bilaabi doonaa action aan caadiyan oo shaqada ku daafuran doonaa 29-ka bisha Maarso ama 3 maalmood kadib. Maalmo ka hor clipka filimkan waxaa dabcan action dheh ama bilaabay S Rajamouli oo NTR saaxiiba ay yihiin, filimkiisa ugu dambeeyay Triple R uu sameeyey. Sidoo kale tan waxaa goobta joogta Janhvi Kapoor. Mashruucan Koratala Siva wuxuu ka yahay dabcan director. Waxaa la daawan doonaa 5-ta Abriil 2024. Waa pan India movie. Saa darteed set weyn ayaa Hyderabad laga dhisay. 29-ka bisha Maars ayuu NTR shaqada filimkiisa bilaabi doonaa oo qof kasta uu sugaya. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Ram Charan ayaa soo gabagabeeyey filimkiisa Ram Charan 15, mid kamid a hees dabcan muhiim ah. Sidoo kalena haatan waxaa le filimkan 90% almost shaqadiisu way dhamaatay. Marka ay dabcan shaqada filimkan soo idlaatana, tiimka filimkan waxay qabsadeen xaflad. Weliba xitaa dabcan sawirada waxaa ka muuqdaan Kiara Advani, directorka ninka lagu magacaabo Shankar oo dhexda ku jiro, sidoo kale dabcan Prabhu Deva oo heeska danceiga sameynaya ama choreographyga sameynaya, iyo sidoo kale producerka ee caanka ee Dil Raju. Sidaa darteed xaflad ayay tiimka filimkan dhigteen. Dhinaca kaletan Ram Charan waxaa lagu wadaa maalinta Isniinta inuu noqdo 38 jir. Sidaa darteed marka tiimka filimkan xafladan ay dhigteen waxay kaga faa'iidaysteen Ram Charan inay dhaheen dhalasho wacan, oo waxay noqotay dabcan hees lasoo gabagabeeyey iyo shaqada filimkana inta badan la qabtay iyo dhacdo. Waxaa looga faa'iidaystay tiimkan fursad ay u heli karaan in Charan ay dhaheen dhalasho wacan, ayadoo 24-ka saac nagu soo fool leh ninkan 38 jir uu noqon doono. Sidaa darteed marka tiimkan xafladda ay dhigteen Charan ayay si gaara dabcan ugu dhaheen hambalyo. Mashruucana markii lasoo gabagabay waxay u badan tahay saaxiibada qamada shaqadiisa in lasoo idleyn doono dabcan ama la daawan doono ilada qeybaha dambe ee sanadkan ama hornaanta sanadka dambe, gaar ahaan feestada loo yaqaano Sankranti. Dhinaca kale tan hadalhaynta waxay tahay maalinta dabcan Isniinta ah In lasoo bandhigi doono Ram Charan filimkan magaciisa loo baxshay iyo kaartada first look. Saa darteed waxaa laleeyahay marka munaasabadaas waxay noqon doontaa 24 sac nagu soo folle Ram Charan dhalashadiisa in looga faa'iideysan doono first look in lasoo bandhigo kaartada filimkan iyo magaca loo bixiyey. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan la hadalhay ninkii Bobby Deol ah ee baraha bulshada qabsada kadib markii uu soo bandhigay sawirro asigoo ku jira diyaar garow aan caadi ahayn, murqaha dhisanaya, sidoo kaletana 100% diyaarsan. Wuxuu leeyahay preparation waxaa ugu jira filimka Animal. Asigii Ranbir Kapoor waxay sameyn doonaan action aan caadiyan isqaban doonaan, iyadoo lagu wado maalmaha nagu soo fol dhankaasi London inay aadaan bisha Abriil maalmaha ugu horeeya. Mashruucan waxaa le Animal haatan qeybaha ugu dambeeya mara jadwal ahaan 25 maalmood ayay Bobby Deol, Ranbir Kapoor joogi doonaan dhankaasi dabcan London iyo Scotland ayaa lagu duubaa qeybaha actionkan caadiga ahayn, maadaama filimkan fariintiisa gangster uu yahay. Sidoo kale Ranbir Kapoor iyo Bobby Deol ku xifaaltamayaan. Xitaa jadwalkan waxaa qeybka Anil Kapoor oo ku matalayo Ranbir Kapoor aabihi. Saa darteed marka Bobby is back uu soo laabtay, diyaargarowaan caadi ahayn ku jiraa. Waxaana haatan laga soo xiganaa director Sandeep Reddy Vanga in actionka dhex mari doono Bobby Deol iyo Ranbir Kapoor uu noqon doono highlightka filimka, maadaama labadan xidig xifaaltan weyn London ku dhex mari doono muddo bil ah, waana qeybaha ugu dambeeya filimkan lagu soo gabagabeyn doono. Kadibna waxaa lagu wadaa in la daawado 11-ka bisha Agosto, toddobaadka xorriyadda Hindiya. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub, wararka maanta gelinka hore jira intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.